Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada qabsaday warbaahinta caalamka ayaa sheegay in Iiraan ay tiri waa nala soo weeraray. Madaafiicda difaaca hawada ee magaalada Tahraan ayaa dhan kasta laga maqlay. Tolow yaa soo weeraray Iiraan? Maxay ka yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil arrintan? Maxaa ka dhalan karaa? Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa weerarka Iiraan ay sheegtay in lagu soo qaaday. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Maraykanka oo ay sheegeen inay ogaadeen markab shidaal waday oo Iiraan ka yimid oo ay qabteen in shidaalka uu u socday Shiinaha. Haddaba ma sii haysan doonaan mise way sii daynayaan? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Masar iyo Bakistaan oo tababar ciidan soo gabagabeeyey, iskaashiga dalalka Islaamka oo sii xoogaysanaya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa caawa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Barnaamijkan aan soo gudbinayo saaran warbaahinta caalamka wuxuu yahay Iiraan oo sheegtay caawa in lasoo weeraray. Wariyaasha ku sugan magaalada Tehraan ayaa sheegay inay dhegahooda ku maqlayeen difaaca gantaalaha hawada ee Iiraan ay ridaysay, taasoo ay ku sheegtay in diyaarado cadow ah ay markaa hawada soo galeen. Haddaba maxay uga dhigan tahay arrinka? Maxayse ka yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil? Ma iyagaa ka dambeeya arrinkan mise waa drones gudaha Iiraan laga soo dhex tuuray? Sidee wax u socdaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyay laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay war deg deg ah: warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in la maqlay codka difaaca hawada oo markaa laga maqlay caasimadda goobo ka mid ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay, waxay sheegtay warbaahinta Iiraan in markaa diyaarad cadow ah oo nooca drones-ka ah ay soo gashay hawada magaalada Tahraan. Waaye marka tafaasiil kale weli lagama hayo, laakiin dhug jug gub taasaa socota. Hawada waxaa lagu garaacayaa, difaacii cirkaa lagu garaacayaa. Xaalku mar buu dhagaha wada taagan caalamka oo dhan. Haddaba Israa'iila markiiba soo hadashay. Israa'iil ayaa markiiba war soo saartay. Dee warku waa war weyn. Iiraan markay tiraa waa la isoo weeraray, maxaa ku xiga? Nagtaa ku xigta, alaabtii jugta cuslayday soo tuuraysaa. Marka maxay yidhaahdeen? War annaga ma nihin, haddaba ogaada. Ciidankii Iiraan waxay leeyihiin, war annaga ma nihin, Iiraan waxa weeraray haddaba annaga ma nihin. Waxa ku xigay ogyihiin qof kasta. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaas, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Tahraan. Ciidanka Israa'iil oo durba war soo saaray waxay sheegeen inay beeninayaan warar sheegaya in laga yaabo Israa'iil inay weerartay. Waxay yidhahdeen, annagu Iiraan ma weerarin, shaqana kuma lih. Haddaba hala ogaadeen, annaga kuma jirno. War Iiraan waa laga baqay. War nimanka Iiraaniyiinta ummadeena maaha, niman caadiya maaha. Maxaa kaloo dhacay oo hadda newska ku jira, ma garanaysaa? 5% kor u kacay basiinka, iyadoo weliba xataa aan la ogeyn cidda weerartay. Dagaalkii ma bilowdan, ma qolo kala? Israa'iil waxay leedahay annaga manihi. Maraykanaa kuu soo haray. Maraykana iyadana haddaan idin tusinaya. Waxaa leeyahay mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay in markaasi aysan waxba iska bedelin xaaladii xabad joojinta ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, inay maaragtay waxba iska bedelin. Mas-uul ka tirsan wasaaradda difaaca waa Maraykan wuxuu leeyahay, annaga ma nihin, annagu tii hore lee joognaa, xabad joojintii ognahay, wax kale oo aan ognahay male. Israa'iilna maxay leedahay? War annaga ma nihin. Marka sidee wax u jiraan? Haddaba marka goor dhow warar ay heleen wariyaasha ku sugan Tahraan, gaar ahaan kuwa Aljaziira, Cumar Hawaash iyo nin kale, waxay leeyihiin waxaynu ila muhiim ah warar laga soo xigtay waxay leeyihiin in laga yaabo drones gudaha Iiraan laga tuuray inay markaa difaacaadka la dagaalamayaan. Waa dagaalkii 12-ka maalmood markii madaxda la dilayay oo drones gudaha laga tuuray iyo waxaasaa lagu dilay. Marka tii oo kale ayaa marka loo malaynayaa.
Warar kalena waxay leeyihiin waxaa dhici karta difaacaad hawada oo ay cusub oo ay keensatay Iiraan inay tijaabinayso, oo macnaha dadku haddii wax la iska rido maxay dadka ma waasheen Allah. Marka waxay yidhahdeen diyaarada cadowa hawada ku jira camal in saas ayaduna wararaa sheegaya, laakiin waxay u badan tahay daroon gudaha laga tuuray, inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan aysan weli tafaasiil rasmiya ka bixinin waxa ay difaacayeen caawa waxay ahaayeen. Haddaba khalkhal fara badan ayaa caalamkao dhan ka jiray saacadihii lasoo dhaafay, waa la wareeray. Bakistan iyaduna mar dhow waray soo saartay ay leedahay wadahadallada si hoosay ku socdaan dhinacyada, laakiin wax natiija oo weyn oo weli la gaaray ma jiraan. Macnaha wadahadallada oo layskaga kala dabqaadayo, war shirka ma kasoo qeybgalaysaan, waxaasaa socda maan, wadahadal rasmiga ma jiro. Marka waxay leedahay wax oo aad u yar ayaa maaragtay, wax natiijo weyn oo laga gaaray nimankanu inay wadahadal isugu yimaadaan ma jirto. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Haddaba marka waxay leeyihiin Maraykanku markab shidaal sida oo Iiraan leedahay oo aan qabannay, baaritaan markaan ku samaynay waxaan ogaanay in Shiinuhu uu leeyahay markabkaas. Markabkaas waxaa iskale leeyihiin Shiinaha, macnaha shidaalkaas uu u socday uu u rarnaa. Marka macnaheedu maxay tahay? Waa sii daynaynaa waay, Shiinahaska alaabtiisa lama taaban karo. Marka haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray oo markaa ay soo saareen warbaahinta. Jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa waxay leedahay markab shidaal sida oo ay dhowaan fuuleen ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in shidaalkaas uu u socday Shiinaha, oo macnaha shidaalkaas inuu u socday dhanka Shiinaha ayaan ogaanay leeyihiin. Markabka markii baaritaan aan ku samaynay oo aan baarnay ayaanu arrinkaa ogaanay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay guux xoog lahaa socda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan iyo Masar in isbahaysi xoogan oo dowladaha Islaamka ay ku jiraan inay samaystaan. Marka dowladihii marka hadda waxay isla bilaabeen ciidamadooda tababaro inay aqoonta kala kororsadaan. Saas ciidanka dalladaha kubooda ee cirka laga soo daadiyo ee Masar iyo kuwa commandoska Bakistan ayaa tababar dhowr maalmood socday wuxuu ugu soo dhammaaday dalka Bakistan. Marka waxaa leeyahay arrintu way sii xoogaysanaysaa nimankan isdhexgalka oo maaragtay dowladaha Islaamka iskaashigooda. Arrinkaa marka waa tallaabo fiicanaa leeyahay dowladaha Islaamku ay qaadayaan. Haddaba aan idi tuso wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Masar waxay sheegtay in lasoo gabagabeeyey tababar dhinaca dagaalka ah oo ay wada sameeyeen iyaga iyo Bakistan, waxaana tababarkan ujeedadiisu ahayd sida looga hortegi karo cagajuglayn kasta oo ku timaada dalalkaas. Marka dalalkaas cagajuglayn kastaoo ku timaada inay markaa diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Haddaba marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii soo dhacay ilaa caawa intaan ku jirnay baan. Ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa la yidhahdaa waxay soo saareen war ay leeyihiin waxaana soo gaaray oo nala jooga hadda markabkii USS Bush, wuxuuna joogaa weliba dhanka badweynta Hindiya ayuu joogaa. Badweynta Hindiya maa la iska rabaa, lasoo dhawaadaa la rabaa, Badda Cas iyo Baxrul Carab iyo dhulkan iyo Khaliiji Cumaan iyo Hormus iyo in la yimaadaa la rabaa. Markabka awalu kor inta kasoo wareegtay ilaa South Africa iyo dhulkaas soo maray oo hadda badweynta Hindiya joogaa, waana diyaaroo howlgalku ka qayb qaadanaa la leeyahy. Marka hawshaas halkaasay baraysaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa marka wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa gantaalaha difaaca hawada inay markaa ka howlgaleen magaalada Tahraan kadib markii diyaarad daroona hawada lagu arkay. Warkan oo goordhow soo dhacay wakaaladda wararka ee Faris waxay leedahay gantaalaha difaaca hawada ayaa arrinkaasi ka hortegay, waxaana la sheegay In ay diyaarad daroon ah oo markaa ay sheegeen in halkaa hawada lagula dagaalamay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in gantaalahaas diyaarad ay kula dagaalameen weli, laakiin cidda iska lahayd iyo in gudaha laga soo tuuray iyo war rasmiya Iiraan lagama hayo.